Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayay guddoomiyaha cusub ee beesha Hawiye ayaa maanta ka dhacday deegaanka Hamey.
Hawiyow dhammaantii runtii meesha kama maqneen, huwa leebkii ku dhalay way halgamahayaan.
Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan xubnaha beesha Hawiye oo ka kala yimid daafaha caalamka iyo gobollada kala duwan ee dalkani Kenya. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa si rasmi ah loo caleemo saaray Mudane Xasan Raage inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee beesha Hawiye. Mas'uuliyiin, waxgarad iyo marti sharaf ka hadlay munaasabadda ayaa ugu hambalyeeyay guddoomiyaha cusub, iyagoona Alle uga baryay in uu ku guuleeyo hoggaanka beesha, kana shaqeeyo xoojinta midnimada, wadajirka iyo horumarinta bulshada.
Arrinkan waa arrin muddo dheer soo socday oo reerkan rag iyo dumarba uu ka tashaday. Waxay dhaafi weyday Xasan Raage Cali Sheekh in ay dhaafi weydo inuu reerkan maanta u calama saarto inuu nabadoonka deegaankan noqdo, ninka ay ka go'do arrimaha qoyska inuu noqdo. Annaga oo meelo dheerdheer ka nimidna waan ka raalli noqonnay, shaahid baana ka nahay. Idin Ilaahay tacaala, ehelka meel kastuu joogaba waxaan ka codsanaynaa inay nala qaataan fikradda ayada ah, wiil iyo waayeel iyo gabdhaheenna qaaliga ahba ee meeshan joogaba, kuwa safarta soo galayba raalli bay ka yihiin. Annagana waxaan idinka codsanaynaa inaad raalli ka noqotaan, gacantana kor u wada taagno idin Ilaahay tacaala. Xasan Raagana waxaan fari, Xasan Raagana waxaan fari iyo dumarkan walaalaha ah inay kalsooni kugu qabaan. Kalsoonidaa lagugu qabo waxaan aaminsanahay in sidii lagugu doortay aad oga soo baxayso.
Reerkan maanta isugu imaadee meesha ku jira waa reer Cawliyahan oo reer Cali ah. Qoys ahaan kolkii la dhahana waa reer Dalalgeedi, reer Huyow baan ka nahay. Ninkan xubinta loo dhiibay waxaa la dhahaa chairman, chairman baa la dhahaa, chairman. Isku duwa reer wey, waa reer isku duwa reer weeyo. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, annaga arrintan hadda maanta aan samaynay waa arrin qoys, waa arrin dantaannada eh, waa arrin aana dad wax ku halleeya aana lahayn, waa arrin aan meel tolkaana aana uga bixin, waa arrin waxaan ka bedelay hawsha hore aan ku jirnay aysan jirin, waa arrin aan rabna wanaag inaan ku wadno oon tolkii aan la dhalannay aan wanaag ula shaqayno. Marka alxamdulilah, Ilaahayna annagana hanagu garab galo. Ilaahayga qaadirka ahaa kuwii ku guulaystana Ilaahay annaga dhigo. Sida aan doonaynana waxaan rabnaa macal tolkaana inay tu wax u gashay ay noqoto. Reerkii aan ka dhalanay reer Cali annaga diyaar baan u nahay meel allaala meesha reer Cali uu diyaar u yahay oo uu ku heshiiyo oo inuu maro uu damco dadki danta cidda ah, dan kale kuma daalayna annaga oo danta cidda ah waa ku khasbannahay annaga. Inaan wax sii sheegnana ma rabno, inaan wax sii dhexgalna ma rabno, laakiin danta reer Cali maanta uu ku taamahayo yaan u diyaar nahay in aan la shaqayno walaalka oon wax kala qabanno, annagana aan wax ka helno, ayagana ay wax naga helaan.
Kulankan maanta intaan ku imaanay, Ilaahay weynaa waaxidkaana soo waafajiyey. Allah Ilaahayna soo waafajiya, mahad iska leh. Intii dal dheer nooga imaatay, intii dal ka imaatayba, dad wada dhashay meeshan isku imaaday oo ehel in badanna kala maqnaa, meelo kala jiray. Dantay iskugu imaadeenna waa dan muwaafaqo oo reerkooda dan mideyntiisa iyo wanaaggiisa ah. Intaasay iskugu imaadeen. Wax maanta tol ku cariiri eh ama tol dhibahayo ama walaal dhibahayo ama wanaag darro keenahayana oo iskuma imaanin. Xibintii awal ay reer Cali u ahaayeen ama ay ka ahaayeenna way ka yihiin, haddaba way u yihiin. Alxamdulilaahi, wadaajir iyo walaalnimo iyo kalsooni doonasho baan iskugu imaanay.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan isugu imaanay maanta xalfadan jeemanka ah, subcounty Dhadhaab. Waxaan leeyahay xilka Allaha kula qaado, musee, xilka Allaha kula qaado. Magacaada hore wuu bedelma, hadda Kulmiyaa lagu dhahaa. Ummaddii oo dhan baad kulmisay, soo saas ma Dad aan weligood meeshan imaanin baa imaanay. Waa tan hadda jidka xalay iyo dhibka iyo rafaadka uu leeyahay aan ka wada hadalnay, soo maaha? Marka waxaan leenahay xilka Allah kula qaado, ummaddana nabadda ha ka shaqayso. Dadka waa dad walaalo oo ehel ah, inta qaldan inta kale ha saxdo.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ehlu sharafka qoyskan, dadka kale oo islaamka ka soo qayb galay ee isku imaaday maanta munaasabadan lagu caleema saarayo walaalkay Xasan Raage Cali Sheekh, oo qoyskii uu ka dhashay ee reer Hawiyow ay u soo qaateen inuu ahaado jeemanka guud ee dhulkan haddaan joognay Dadaab Sub County. Marka dad badan oo reer Hawiyow ayaa ka imaaday meelo kaleeto oo Garissa County ka imaaday, bar baa Nairobi ka imaaday, bar baa Soomaaliya ka imaaday, bar baa Tana River ka imaaday. Marka waa munaasabad qaali ah oo la rabo in reerkan ayihiisa iyo mustaqbalkiisa lagaga taliyo. Waxaan markaa Ilaahay uga mahad celinaynaa Allihii subxaana wa tacaala maanta fursaddan reerkan waafajiyey in muwaafaqo la helo, in midnimo la helo, in maamul la sameeyo. Allihina waafajiya mahadda iskale. Waxaa kaloo mahadda iskale dadkii walaalaha ahaa ee soo dhabar adeegay ee muddada 7da bilooda soo macnaha dhiiraan dhiirinayay. Maanta munaasabadan dhacday ee habsami wanaagga u dhacday sidii ay ku suurageli raggii soo abaabulay ayagana mahad gaaray leeyihin. Marka Xasan Raage, waxaa lagu dhibay mas-uuliyad aad iyo aad u culus oo qiimo leh oo sharaf leh. Waxaad wadataa tolkan meesha jooga dhammaan dal iyo dibad meelay joogaan, karaamadoodii baa maanta lagu dhiibay, caanaha lagugu shubay. Waxay ka turjumaysaa inaan ku siinay kalsoonida tolkan.
Xasanoo, wixii aan ku dhihi lahaa waa lagu yidhi, xilka Allah kula qaado. Kulmiyaa kulmiyaa tahay, horaan bay ku tidhi. Ilaahay weynaayo waaxid ahaa, xil baad qaaday, xilka Allah kula nabadgeeyo. Ilaahay idamkiis, annagana garabkaadaan nahay.
Guddoomiyaha cusub ee beesha Hawiye, Mudane Xasan Raage, ayaa dhankiisa uga mahadceliyay xubnaha beesha kalsoonida ay ku doorteen, isagoona sheegay in xilka loo igmaday uu u gudan doono si daacadnimo iyo mas'uuliyad ku dheehan tahay. Waxa uu ballanqaaday inuu mudnaan siin doono mideynta beesha, ilaalinta wadajirka bulshada iyo dhisidda hannaan hoggaamineed oo mideeya dhammaan xubnaha beesha Hawiye meel kasta oo ay dunida ka joogaan.
Ilaahay ayaa mahad iskale, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay iskugu kaaya keenay meeshan meelo fog annagoo ka kala imaanay, aayaha annaga ka tashanayno. Ilaahay annagoo caafimaad qab iskugu kaaya keenay, nabadna shirkeena noogu dhameeyey ayaa mahad iska leh. Mahaddaa kadib, walaalaha kala duwan, kuwa dhow iyo kuwa dheerbo, inay aayahooda ka tashtaan meeshan isugu imaadeen, khaasatan dadka meelaha fogfog nooga imaaday, inay wax inoo hagaajiyaan, ay wax nala tusaaleeyaan oo ina hagaajiyaan oo maamulkeena ka maqnaatee noqdaan. Walaalka meel dheer ooga imaadayna aad ayay u mahadsan yihiin. Intaas kadib, arrintan maanta sidan u mira dhashay oo intanoo caddad ahoo qowskan ee meelo fogfog iyo meelo ka dhow isaga imaaday, waxay ka bilaabatay laba iyo saddex ruux oo yidhi sidan iyo sidan iyo sidan oo nahay maan mudan nahay iyo maya ee seen oga baxnaa. Laba iyo saddex ruux oo istiri bay ka bilaabatay. Markay bilaabatay haddana dadkii ugu dhadhawaabay u geeyeenay waxay wateen inay sax yihiin baa loo sheegay, waa lagu sii taageeray. Ninba nin ayuu u dhiibay, deegaanba deegaan ayuu u dhiibay, ilaa heer caalami ay istaagto oo qowskan meeli uu jirayba arrintan inuu isla qaato ilaa ay gaartay. Maantana sidan ayay ku dambeysay. Wixii xaq ahoo aayar la bilaabana adoo adiga aada wadin, haddii aad badaaco tahay saan ayay u wadaan. Haddaan wax yar dib idiin yar qaado, hawshan markaan soo aas-aasnay, guddigan aan dhisaynay, waxaa la yidhi niyahow guddigan guddi u noqo. Anigana waxaan idhi, walaalayaalow, ma mudni, waa laiga mudan yahay, dad badan oo iga fiican reerka baan ka dhashay, intana waan ku dhex gaaray, waa la iga mudan yahay, daadihinta ciddana iga beddela. Sababo jirta awgood dadkii aan tuhmahayey mashquul iyo si kale ay loo tixgeliyey, anaa i dhaafi weyde. Markay i dhaafi weyday iguna noqotay asxaabtii ka midka aheed hadda meeshan ayay joogaane, anoo ha hadlayo cillad sheeganayo oo habeenkii oo dhan iyo maalin baan fadhinay. Habeenkii waan diiday, maalintii liskeeda horena waan diidanaa. 5 sac markii la gaaray, nin safar ku imaaday oo dadka qowskana ka mid oo hadda inta jooga oo hataa magaalada ayada aheed ee shirka lagu haya aana joogin oo magaalo kale ka imaaday yaa yidhi, yus waraa horta aamu, adi hawl baad soo waday, intanaad soo waday, intii soo waday ayaad ka mid aheyd, xogogaal ayaa tahay, ciddi waad u weynaatay, intan ayaad la eg tahay, inay maamul iyo nidaam la sameeyaad sheegtay. Adiga soo qaaday, haddii aad diiddo yaa kaa qaadi? Hadal malid, haddii lagu qaaday waad qaadi. Hadalka asaga ahaa afguran ayuu igu riday, hadalka lama soo celin, waa iska aamusa. Mas-uuliyaddan sidaa ayaan ku qaaday. Walaalaha kale guddiga ehe ila joogane Ani ayaa idhi kolba haddaad iga dhigteen, war hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hayla shaqeeyaan walaalayaalo. Sidaa ayaa mas-uuliyaddan ku qaadnay. Haddii mataqaanaayey waxaan isku dhaarsannay walaalaheen, dadku sidii markay wax curiyaan dad baa si kale isaga fahmo. Adduunka aad aragteen dad baa laga dhex yeeraayo, nin baa u qaaday in laga dhex yeeraay. Haddii walaalaheen si kale noo fahmaan, cid alle ciddii inay xil rabta aan u malayn inaan ku wareejina waa ballanba inoo ahayd. Walaalaha annagii kuway dhow gaaray iyo kuwa dheer ka imaadayba haddana annagii ayaga ahaa unbay haddana cid naga beddesho waa la waayey. Waa inooga gartay inaan xilka sii wadno. Ilaahay ha nagu garab galo insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, shaqadan waa iskaa, shaqadan iskaa ayaa la dhahaa. Shaqo ma aha wax lagugu siinaayo, dowlad kuma taageerayso, hay'ad kuma taageerayso, nin dhaqaale haysto qowska ama qabiil kale kuma taageerayo. Iskaa wax u qabsa ayaa la dhahaa.
Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa kusoo gabagabowday duco iyo dardaaran, iyadoona ka qaybgalayaashu Alle ugu baryeen guddoomiyaha cusub inuu u fududeeyo xilka culus ee loo doortay, kana dhigo hoggaan horseeda nabadda, horumarka iyo isku duubnida beesha.
Ilaahay ow saantiisa ninkaa maanta la doortay, Ilaahu saantiisa abshir ka dhig, reerka ku roon Ilaahu ka dhig, kii lagu caanamaalay Ilaahu ka dhig, kii lagu faa'iiday Ilaahu ka dhig. Ilaahu talada sii, Ilaahayow talada sii, Ilaahayow hoggaanka u qabo, malaa'ig hoggaamisa Ilaahu sii. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaankayow kor noogu kici, Ilaahayow khaatumada noo suubi, Ilaahu iimaanka nagu sug.
Ilaahay weynaayo waaxid ahaa, xil baad qaaday, xilka Allah kula nabadgeeyo. Ilaahay idamkiis annagana garabkaadaa nahay.
Xasan Nuno Hilowle, Xasan Macalimow, raadiyo telefishanka Danan, Haamey.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.